Qaar ka mid a madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya ayaa si adag uga soo horjeestay tallaabadii ay qaadeen golaha shacabku ee ay ku meel mariyeen in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka Soomaaliya. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ka mid a madaxda sida adag uga soo horjeesatay in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ayaa ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe inay dana gaara ka leeyihiin wax kabeddelka dastuurka, waxaana ay xuseen in arrinta dastuurka iyo wax kabeddelkeeduba ay tahay arrin u taalla guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. War qoraala oo madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku baahiyey barta uu ku leeyahay Facebooka ayaa waxa uu ku sheegay inaanay jirin nasiib darre ka weyn in hoggaanka dowladda Soomaaliya ay kala dhantaalaan midnimadii dalka Soomaaliyeed oo ku jira xilligan marxalad xasaasiya una taagan difaaca dalkooda iyo gobonnimadoodaba. Sidoo kale waxa uu tilmaamay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in haddii madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanku ay dhagaha furaystaan oo ay dhagaysan waayaan baaqyada kala duwan ee loo jeedinayo ee ka imanaya dowlad goboleedyada, waxgaradka iyo xubnaha bulshada rayidka, arrintaasi caqabad ku noqonayso dib u eegista dastuurka oo ah heshiis bulsho. Isagoo sidoo kalena tilmaamay inaanay Soomaaliya wakhtigan xamili karin in koox gaara ay ku tagrifasho awoodda dowladnimo. Dhankiisa, madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku cambaareeyey go'aanka ay ku ansixiyeen baarlamaanka dalkaasi in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka, waxaana uu sheegay in dastuurku uu yahay sharciga ugu sarreeya dalkaasi. Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa isna cambaareeyey waxa uu ku tilmaamay foodada iyo xasarada ay madaxtooyada iyo guddoonka baarlamaanku maanta ka huriyeen kulan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay lahaayeen. Xasan Cali Khayre ayaa qoraalkiisaasi ku sheegay inuu ka digayo halista ku gadaaman jidka qardajeex ee madaxtooyada iyo guddoonka baarlamaanku ay ku sii wadaan dowladnimada Soomaaliya, taasoo uu sheegay inay horseedi karto khilaaf hor leh iyo hubanti la'aan siyaasadeed, isagoo tilmaamay inayna mas-uuliyadda wixii ka dhasha arrinta dastuurka ay dusha ku qaadi doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa fadhi wada jiro ay maanta yeesheen waxay ku meel mariyeen in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka dalkaasi, waxaana muuqataa in arrintaasi ay si weyn ugu kala qaybsan yihiin siyaasiyiinta iyo madaxdii hore ee dalka Soomaaliya. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.